Maaragtay, ninka Ibrahim Qadar ah baa maaragtay abaal ii galay. Aniga jugtii kubadda aan gadaal ugu noqday oo jilibka iga dhacday baa waxaa iga qalay toorka dhagaca daqaar Allaha siiye iyo ninka Ibrahim Qadara oo ii fududeeyey iyo Burunti iyo maamulka kooxda Comset. Rag badan baa ii fududeeyey hawshaas. Ibrahim Qadarna mar walba abaalkiisa ilaawi maayo. Meesha qalliinka keliya burada jilibka waxaa lagu qalayay hilib, dhiig baa i fadhiistay, aruuray. Marka orodkii iyo xawaarihii wuu isdhimay. Marka waxaa la yidhi keliya iyada keliya wax lagu qalayaa lacag halkaan cadadkeeda aan ka sheegi karin, laakiin tiro badan aanan awoodin oo nin iska dhalinyaraayo waxba hayna. Ibrahim Qadar baan u tegey, maalin iskaga tegey. Waxaa idhi, niyow, jilibkaas ay xanuunay walaalow, dhiig baan ku fadhiyaa laygu yidhi dhakhtarka. Marka walaal, waxna ma awoodo, waxna ma hayo. Marka maxaa xala? Baashaana waa ka tukan lahay, salaada xataa jilibka waa dhigi lahaa. Marka Ibrahim baa wuxuu igu yidhi, soo diyaar garow, insha Allah anaa dhammaynaya hawshaas. Marka.